Laakiin Xasan Sheekh hal mid aana ku goowaabina, maadaamuu yahay nin islaama, maadaamuu yahay nin wadaniya, maadaamuu yahay nin aqoon leh oo oday Soomaalidu yahay, laba waxyaalood aan leeyahay Xasan Sheekh. Kow, horta hore 4.5 halkaasa naga dhigo. Intood waaye eeyo waa kuwaas, eeyo waa kuwaas, anaa ku dhahayo oo weliba istubidiina waxay ku yihiin aan kuu sheego, dhuuntaasay rabaan shacabka baaba'ooda, waxay ka jecel yihiin lacagtay ka jecel yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi farxad waay. Ani weliba mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan jeclaan lahaa in 12 sano oo hadda soo socota xataa asiga madaxweyne noo ahaado. Maxaa yeelay waxyaalo badan oo Muqdisho aan arki jiray, tuug iyo iisheeg qof la dhaco iyo qof la kufsado iyo wixii o dhan waa isku soo dhammaadeen. Muqdisho maanta waa amni. Muqdisho maanta qofkii xumaan ka sheego waa qof asiga wax kale u jeedo waay. Baahi waa ka jirtaa, baahidana maanta baahi iyo lacag iyo iishag iyo nabad, lacag iyo nabad laiskuma helo inta badan. Kow, horta waa inaa baahi aragtaa, kabacdi ayadaa lacagta iska imaanayso. Laba, Xasan Sheekh waxyaalaha ani aan isleeyahay loogu kordhiyo oo maanta weliba 8 sano ilaa 12 sano oo kale, ilaa cimrigiisa inta ka dhiman oo kale xataa isaala dortaa u leeyahay, waa laba mabda. Mabda'a koowaad, waxaa arkay habeen, waxaa xasuustaa wallaahi habeen hore ahayd xataa wallaahi, waxaan ka soo lugeeyey Albarako ilaa Liidaa lug ku tagay, ee foonaa wataa 14 Pro Max, wallaahi lug markaa ku tagay aa Liida intaa ka soo lugeeyay, haddana Albarako ku imaaday. Intee u socotaa, intee ka timid, tuug iyo afaarihiisa hal xaba xataa maan arag. Kow, horta hore nabadda alxamdulilah waa wax loo baahan yahay. Maamooyina xataa waddada ku lugeynayo iyo gabdho yaryar, ma fahanta, cid maagaysa aana jirin oo dalkoodii nabad ku dhex mushaaxayo. Labo, waxyaalaha kaleeto ani mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan ku arka waxaa ka mid ah in maanta dhalintii maanta qaarna ay mucaarad ku yihiin, qaarna ay muxaafad ku yihiin. Mucaaradkaas iyo muxaafadkaasna uu kala duwan yahay. Ninka aqoon leh oo maskax leh oo cilmigiisa juusta ee tahay waa nin Xasan Sheekh maanta taageersan. Ninkii fooqa oo doqona oo istubida oo asluubana waa ninka mooryaana oo maanta jaahila oo waxna weligiis aana baran. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay guulayso, mucaarad badan waa leedahay, mucaaradkaagana waxaa la yidhi afdaboolan dahab ninkii.
Intaasaa kaa soo dhex galo. Waxaa jiro mucaaradaa jiro, sidoo kale waxaa jira dad kaloo is abaabulay eegona ka soo horjeeda ama dhaliilsanba hab maamulka madaxweyne Xasan Sheekh. Kuwaas maxaa firin u diraysaa?
Bentood waaye, eeyo waa kuwaas, eeyo waa kuwaas, anaa ku dhahayo oo weliba istubidiina waxay ku yihiin aan kuu sheego, dhuuntaasay rabaan shacabka baaba'ooda, waxay ka jecel yihiin lacagtay ka jecel yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud nabaduu rabaa, ayagana lacagay rabaan, gurigaasay rabaan. Odaga waxyaalo badanaa lagu dhaliilaa, laakiin la soco, aniga 13 dalo Afrikaa soo maray, wallaahi oo bilaahi aa ku yidhi, 13 dalo Afrikaa soo maray, 13kaas dalo Afrikaa soo maray, waddan walbaba si wax ka bilowdaa, laakiin Xasan Sheekh meeshii ugu wanaagsan asoo ku bilaabay haddana lagu arkay oo macnaha eed badan uu ku leeyahay, ma fahamtay? Koo waxaa arkaysaa doqona futada Xasan Sheekh ku hayo oo xalaal aanu ku dhalan. Koo waxaa arkaysaa maanta, wallahi ani nin dira ah, ani Hawiyena miyi, Daaroodna miyi, nin dira ah. Xasan Sheekh waxyaalaha aan ku taageeran waxaa ka mid ah, wallaahi bilaahi tallaahi, nabadda dalkan uu ka dhaliyey. Waraa fiiri, nabadaa la jeclaadaa maahane lacagta lama jeclaado. Dadka mucaaradka arkays waa hunguriyaa wado, dad istubidiin oo hunguriga dhuuntaas u tuleesho waayo. Maanta halkaas daa qarax ku baabaano, assalaamu calaykum cidna soo dhehaysa malaha. Waxaana ordaawa dowladdeenna waa Xasan Sheekh intuu maamulana waa.
Marka waxaa leedahay Muqdisho inay nabad noqoto, qarax dhan uu ka joogsado, waxaa ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Alxamdulilah, ilaah kaga mahadinaa. Mudane Xasan Sheekh guulaysaa ku leeyahay, cadow badanaa leedahay cagtooda hoostooda, laakiin Xasan Sheekh hal mid aana ku goowaabinaa, maadaamuu yahay nin islaama, maadaamuu yahay nin wadaniya, maadaamuu yahay nin aqoon leh oo oday Soomaalidu yahay, laba waxyaalood aan leeyahay Xasan Sheekh. Kow, horta hore 4.5 halkaasa naga dhigo. Soomaali hal mid waayo, hal diinay wada wataan, islaam waayo, hal mabda'ay wada wataan, hal afay ku wada hadlaa, hal dhaqanay leeyihiin. 4.5ka halkaas naga dhig, waayo waxyaalaha cuqubada kow ee naga soo gaartay waayo. Labo, Xasan Sheekhow, maanta qof hadduu ku soo dhaliilo ha xirin, ka dhegayso, maxaa igu dhaliisho dheh. Qofkaasayta adaa ka adkaan karo, afkaagaana uga adkaan kartaa, nin aqoon lahaa tahay, ma fahantay? Dalkan iyo dadkan iyo iimaankanba adigu kuu baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Ilaaha kuu guuleeyay. Aniga garabkaaga ah, cadowgaaga miyi. Maanta nabad inaa waddadan ku marana waxa igu tashkiiliyey oo maanta igu dhiirigeliyey oo maanta igu guwaabiyeyna adiga waay. Laakiin 4.5 naga ilaali, jareer iyo jilaac wada sin, islaamku hal mid ha wada noqdo, dadka hal hal wax wada qabo, masaakiinta baahan oo duruufaysan oo ku baraya wax inaa qabato isku day, ajar intaasaa kaga helay Xasan Sheekhow.
Aad iyo aad aa umahadsanta saaxib.